Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaad ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa haddii aan nagu cusub tahay nagu soo bir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee, cajaladdan meel el gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa halkan inaagu hadlo labada qodob. Labadaas qodob waxay kala yihiin: halkan waxaan rabaa horta inaan ugu mahadceliyo qodobka hore Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo iyo siyaasiga da'da yar Axmed Saadaq ninka la leeyahay. Labadaas nin horta waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo dadaalkii maanta ay mataqaanaa maxaa la dhahaa ay ku guulaysteen, ay ku soo daayeen saxufiga weynaa ee caanka ahay Cali Cabdi Suxayfa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beelweynta ama boqortooyada ama curudka beelweynta Xawaadle, beesha Cabdi Yuusuf. Waayahay, barnaamijku labadaas qodob ayuu daaran yahay, waxba yayna kugu dhaafin. Like-ta iyo share-tana waa xaggiina, page-kana ha la soo follow gareeyo. Idaacaddu waa idaacadda dowlad goboleedka Hiiraan State, page-kuna waa page-ka Macawisleyda. Waayahay, soo dhowaada. Marka waayahay, haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeyo oo mahadcelinta xildhibaankeenna sharafta badan ee geesiga ee dadkiisa u taagan habeen iyo maalin, Maxamed Cabdulaahi Buraale, ninku magac dheer. Waxaan leeyahay ninkaas horan u sheegay anigu, Xawaadlaweynna waa la hadla tolkay inuu Xawaadle sanadkan leeyahay saddex xildhibaan bes. Wixii faataadhug iyo faan ee mataqaanaa maxaa la dhahaa waa halkeedii, laakiin saddex xildhibaan ayaa maanta beelweynta Xawaadle matalaad saxa u hayso. Saddexdaas xildhibaan ayaan kuu kala sheegayaa. Haddaad caroo lahayd iyo haddaad xanaaqi lahayd iyo haddaad dhihi lahayd kuwaygaa laga tegey, waa howl kuu taallo, adeer. Nin walba wuxuu shaqaysta uu leeyahay, nin walba meeshuu isdhigay ayaa la dhigayaa, saaxib. Waxaan leeyahay marka saddexdaas xildhibaan Xawaadlow waa laba Maxamed: Maxamed Cabduqaadir Garsoorka iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Cabdirisaaq Ciid. Saddexdaas xildhibaan ayay leeyihiin beelweynta Xawaadle oo maanta matalaadooda saxda ah u taagan habeen iyo maalin. Ama ka nax ama ku farax, howl kuu taallo waay. Nin walba wuxuu shaqaysta uu leeyahay, nin walba karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa siduu ugu dhex jiro oo mataqaana isku ilaaliyo oo dadkiisa u matalo ayaa annaguna u soo gudbinaynaa bulshada weynta beelweynta Xawaadle. Waayahay, waxaan leeyahay marka Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxaan leeyahay maalin hore waxaan arkay clip ou leeyahay: "Anigu weligay jaajuus ma noqon, weligayna kabaqaad ma noqon, dadkaygana weligay ayaan u adeegi jiray, dadkaygana waan ku faanaa." Caddayntii waa haynaa. Marka anigu dadki waxaan ahay kaambeenkiisii ka qayb qaatay ee gabadhi Samiiraha ee walaashay ahayd ninkii dhahaan ahay noo mataqaanaa maxaa la dhahaa qoonda dumar ma rabno. Samiiroy, waxaan dhahnay iska fadhiiso walaashay. Baarlamaankan, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, baarlamaankii aad fahmi karta ma ahane meeshaan indhaha faraha layska gelinaya, indhaha layska qoryanaya. Samiirow fadhiisa ninkii dhahaan ahay aniga baraha bulshada la soo istaagay xilligii Maxamed Cabdulaahi Buraale la dooranayo. Waa yahay, marka maanta juhdigii iyo dadaalkii iyo hadalkii energy-ga naga galay waan haysanaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Buraalow, waxaa tahay Allah u naxariistee mataqaanaa Korneel Cumar Xaanshiga zamankan noolaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa maanta waa soo gaartay inaad mataqaanaa maxaa la dhahaa adigii iyo Axmed Saadaqa geed dheer iyo geed gaabanba u fuusheen inaanu wiil Xawaadlaa ouna mataqaanaa u xirnaa karin dad shakhsiyaada ama qabiil kala. Mana aqbalayno inaan mataqaanaa maxaa la dhahaa annagoo halkan ku jirno dhiiggeenna dhacaankeenna Soomaali weyn u daadinayno oo dadkii 17da sane iska haystay Soomaaliya aan dhiiggeenna dhacaankeenna ugu dulqaadayno in wiilashayna suxufiyiinta iyo wariyaasha iyo shacabka gobolka Banaadir beelweynta Xawaadle in lagu xirxirto waxaan aqbalayna maahan, ma facad. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo walaalkay Axmed Saadiq ee maanta geed dheer iyo geed gaban u fuulay in la soo daayo suxufigii caanka ahaay ee halyeyga ahaay ee rugcadaaga ahaay Cali Cabdi Xooshow ama mataqaanaa Suxeefa sidaa u taqaano. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waan kugu ogaay Buraalow, halkaas ka sii wad. Xawaadle Maxamed adiga ayaa matalo. Inta kale waxay noqdeen kuraas lagu qaraabto, kuraas mataqaanaa maxaa la dhahaa qadar lagu raadsado, kuraas dad kale mataqaanaa maxaa la dhahaa loo daba fadhiisto, dad mataqaanaa suuqa iska gala ayay noqdeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo siyaasiga dhallinyarada Axmed Saadiq iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo maanta ku guulaystay inay walaalkeen caawa oo mataqaanaa maxaa la dhahaa kafeeyada Xamar uu ku qaxweynayo ninka la yidhaaho wariyihii caanka ahay iyo Suxayfa. Haddaan qodobkaas meesha uga baxo, waxaan rabaa boqortooyada Cabdi Yuusuf, curudka Cabdi Yuusuf, curudka Xawaadle, waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo. War Cabdi Yuusufow, waxaan ii leeyahay maanta ninka la leeyahay Gurey ee xildhibaanka nii ah ee nii matalo waa u jeediin maanta. Teleefonkii uu dansaday, albaabadii uu soo xirtay, muud ayuu galay, muraayada madow ayuu xirtay, muraayadihii uu dallacday, wiilkii uu matalayey oo baarlamaanka 11aad ku matalayey oo magaca Cabdi Yuusuf la watay oo jifada Cabdi Yuusuf la watay waa ka maanta ka dhuuntay. Marka waxaan leeyahay Cabdi Yuusufow, ka fiirsada qofka aad dooranaysiin. Maanta Cabdi Yuusuf iyo Xawaadlaweyn oo dhan waxaa xildhibaan u ah Buraale. Cabdi Yuusufow, waxaan leeyahay marka xildhibaankiinu maanta waa markii la Buraalo waay. Iska ilooba ninkan muudka galay ee Sheekh Shariif iyo mataqaanaa maxaa lahaa dad siyaasadda ku fashilmay iska daba joogo iyo mataqaanaa maxaa lahaa meelahaas iska qaraabto oo wiilkii uu matalayey ma fahamta maxaa la maanta codkiisa ugu hiili waay ee xasaanadiisa ugu hiili waay. War waxaan leeyahay Gurey waa nin dhintay asoo nool, ha laga sabro. Marka Cabdi Yuusufow, Faarax Gubadleyba waa ka sabarteen, Allah u naxariistee, halyeygii weynaay, jararaalkii weynaay, gaashaanlihii weynaay, mujaahidkii weynaay, Faarax Gubadleyba waa ka sabarteen. Cabdi Yuusufow, ninkaana leeyahay Gurey ka samra oo mataqaanaa maxaa lahaa ka tabaabushaysta mar dambe inuu nii matalo, oo ka tashta oo ka fiirsada qofka aad dooranaysiin. Waxaan leeyahay marka Cabdi Yuusufow, wallaahi maanta cidda nii matasho Gurey iyo Axmed Saadiq, maanta Axmed Saadiqaa nii matalo, haddaa ogtihiin haddii kale Axmed Saadiq ayaa nii matalo. Aad baan ugu xumahay in inta la wacay sida wararkii ugu soo gaarayo oo taleefonka dansaday oo albaabka xirtay oo muud galay oo muraayadaha dallacday oo albaabka isku soo xiray. Aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay Cabdi Yuusufow, maanta cidda nii matasho Gurey iyo Axmed Saadiq, maanta Axmed Saadiq ayaa nii matalo, Axmed Saadiq ayaa xildhibaan nii ah. Haddii qof dambe oo Cabdi Yuusuf oo xildhibaan noqonayane, wiilkaas dhallinyarada Axmed Saadiq la leeyahay ee qadiyadda u taagan Xawaadlaweyne, ee sbeshal Cabdi Yuusuf u taagan, ee mataqaana maxaa lahaa lafihiisa ku qamaarayo asagoo dadkiisa dee mataqaana maxaa lahaa taageerayo oo difaacayo, waxaan leeyahay Cabdi Yuusufow, ninkaas siyaasadda ninkaas ayaa nigu matali karo oo aad ku heli kartiin matalaad saxa. Aniga marka waxaan leeyahay aad baanu mataqaana u cambaaraynayaa ninkaan mataqaana maxaa lahaa qanjuuska ee mataqaana kabaqaadka ee horgalka ee baahan ee inuu kirishbooy yahay iyo inuu xildhibaan yahay xataa kala fahmi la ee maanta albaabka xirtay. Ninkaan leeyahay Cabdiraxmaan Gurey waa wax dhintay waa. Marka Cabdi Yuusuf waxaan leeyahay ka tashta kaas oo ka danaysta oo mataqaana mooshin ka keena oo ka qaata matalaadiinna. Oo waxaan leeyahay maanta Axmed Saadiq haddaa maanta kursigaas ku fadhi lahay, Cabdi Yuusuf iska dhaafe, Xawaadlaweynan oo dhanaa qaday lahay, Xawaadlaweyn oo dhanaa qaday lahay. Wiilkaas dhallinyarada ee baraha bulshada ku jiro ee Axmed Saadiq la yidhaaho, ma fahanti, asagoona xildhibaan ahayn oo xasaanad haynin, waad aragteen. Hadday noqoto macawisleeda, hadday noqoto mataqaana maxaa la dhahaa waxa Hiiraan State ka jiro, hadday noqoto Xamar, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Jubbaland, meel kasto qadiyadda Xawaadle iyo mataqaana maxaa la dhahaa dowlad goboleedka Hiiraan State u taagan yahay. Ninka xildhibaanka ahay ee xasaanadda lahay ee cidda matalayay ee la dhahay Cabdiraxmaan Gureyne waa u jeediin maanta kirishbooy iyo horgal iyo kabaqaad iyo jaajuus iyo nin dhintay iyo qowsaarow noqdo, ma fahamta. Marka waxaan leeyahay Cabdi Yuusufow, ninkaas ka tabaabushaysta oo ka tashta oo ka danaysta oo xasaanadiina ka qaata, nima matelo. Ninka maanta wiilkuu matalaya albaabka ka xirtay oo taleefonka ka dansaday, annagu waxaa waaye kalama jeclin xildhibaanadii siyaasiyiinta Xawaadle, beelweynta Xawaadle, laakiin Nin walba wuxuu shaqaysto uu leeyahay, nin walba geedkou beerto ayuu midhihiisa cunayaa. Laakiin annagu ma nihin dad la dhihi karo ninaan waxba gelin oo waxba gudin ha la ammaano ee ha loo kala kiciyo ee ha la buunbuuni. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga yeelaya. Nin walbo Maxamed Cabdulaahi Buraale waa mataqaana maxaa la Cumar Xaanshi, Korneel Cumar Xaanshi, Allah u naxariiste. Cumar Xaanshiga samankan noo nool waay, ama ka nax ama ka farax ama ku farax. Axmed Saadiqne waa xildhibaanka soo socda ee Cabdi Yuusuf ee lagu bedeli doono marxuumkan baahan ee jaajuuska ee kabaqaadka ee liito ee kirishbooyga ah ee la leeyahay Cabdiraxmaan Gurey. Ninka lagu bedeli doono waa Axmed Saadiq, siyaasiga dhiifoon ee wax fahansan ee aanu seexanin ee soo jeedo. Marka waxaan leeyahay guuli gobonimo, ishii bugtaay ku bidhaanso, inaana wiil Xawaadlaan la haysan karin, inaana wiil Xawaadlaan la xiro karin, inaan mataqaana maxaa la taabo karin. Annaga dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ee geeska Afrika uu awoodda badneed ayaan ka diidnay Cusmaan Axmed Jeelle, Cusmaan Maxamed Jeelle, Allah u naxariistee, inuu afweyne Maxamed Siyaad Barre xirtaan ka diidnay. Mid hadda Xalan looga taliyo, mid Xalanan looga taliyo oo mataqaanaa filla Wardhigley ku jirtane ka yeeli maynana wiilkeena xirato. Ciddii la xiranaya ha la xirto, ciddii loo dowladeynaya ha loo dowladeeyo, laakiin Xawaadle Maxamed, marka Xawaadle Maxamed maahan cidda loo dowladeynaya. Jeella ama jidka waxaan dhahnay 78-keen dhahnay, 78-dii, ayadoo Maxamed Siyaad Barre gulwado loo yahay loo sacabtumayo ayaan diidnay. Marka waxaan leeyahay guli gobonimo Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaankeena iyo siyaasigeena da'da yar ee dhiifoon ee Axmed Saadiq ninka la leeyahay. Waxaan leeyahay marka guli gobonimo. Waxaan cambaareynayaa halkaan ka cambaareynayaa Guriga ninka la leeyahay ee mataqaanaa maxaa la lahaa kursiga oo wiilka uu ku matalaya maanta ku matali waayey. Waxaan kaloo mataqaanaa maxaa la lahaa Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinayaa walaalkeen Cabdi Cali Cabdi, mataqaana maxaa la lahaa Xooshow ama mataqaana Suxayfa oo maanta xorriyadiisa dib u sii helay. Marka waxaan leeyahay habeenka hanii wacnaado, maalinta hanii wacnaado, isku soo noq dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.